Assalaamu calaykum asxaabay, isu soo noqod wanaagsan. Waa inoo maanta iyo murtideennii. Walaalayaal, murtidu maanta waxay leedahay: saddex waa loo dhintaa oo lagama dheeraado, dhibkana laguma fiirsho. Saaxiibka suuban oo ku dhabar nuglaado markaad tahay dhibane, ileen ruuxa markasta garabkaaga ah xilliga aad dhiban tahay iyo xilliga aad ladan tahayba, ileen cidna lama simi kartid. Labo, ruuxii xumaha kaa reeba oo kugu waansha wanaagga. Saddex, ruuxii ku astura ceebahaaga. Saddex waa lagu samraa walaal: adeecidda Alle, qadarta Alle iyo barashada diinta. Saddexna waa laga samraa wuxuu Rabbi kaa reebay. Adigoo wuxuu Rabbi kaa reebay ka samraya waxay la micno tahay adigoo amarka Eebbe qaatay. Labo, dhibka jaarka kuu geysto. Dhibka jaarkaaga ku geysto adigoo ka samraya waxay la mid tahay adigoo amarkii Nabiga fuliyey iyo hadalka waayeelba. Waayeelka hadalkiisa in lagu samro waa lagama maarmaan. Ilaan ruuxa aadanaha markuu gaboobo misna uu waayeel noqdo, wuxuu doono isaga hadlaa, hadalna uma kala ah. Laga yaabo dadyowga qaar inay dhibsanayaan. Marka waxaa lagaga baahan yahay inaad u samirto oo dad adeeg muujiso oo aanad dhibsan, laga yaabo inuu waalidkaaga yahay. Saddex, looma shalaayo wax uu Rabbi kuu qorin, ruux aan ku rabin iyo wax aad hanan karinba looma shalaayo. Saddexna lagama shalaayo wax ku soo maray, waqti kaa tagay iyo ruux ku nacayba iyo ruux ku dhaawacayba. Walaalayaal, aan kugu celiyo. Walaalayaal, aan idinkugu celiyo mar labaadee. Saddex waa loo dhintaa oo lagama dheeraado, dhibkana laguma fiirsho. Saaxiibka suuban oo ku dhabar nuglaado markaad tahay dhibane, ruuxa xumaha kaa reeba oo kugu waansha wanaagga, ruuxii ku astura ceebahaaga. Saddex waa lagu samraa: adeecidda Alle, qadarta Alle, barashada diinta. Saddexna waa laga samraa wuxuu Rabbi kaa reebay, dhibka jaarkaaga kuu geysto iyo hadalka waayeelba. Saddexna looma shalaayo wax uu Rabbi kuu qorin, ruux aan ku rabin iyo waxaad hanan karinba. Saddexna lagama shalaayo wax ku soo maray, waqti kaa tagay iyo ruux ku dhaawacayba. Walaalayaal, murtideena maanta inta ha inooga ekaato. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi